أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 263 isla suuradda. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah. Tilka taa arusulu ee rususha ah, fadalnaa waan fadilnay, bacdahum qaarkooda, calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay. Minhum rususha waxaa ka mida man rasuul kallama allaahu alla uu la hadlay, wa rafaca wuu kor yeelay bacdahum qaarkoodana darajaatin, daa darajaatin darajooyin kuwa u saaxiibe xaal ay yihiin. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisaa Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaana albayinaati adilla cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu Ciise waxaan ku xoojinnay biruuxilqudusi tahirnaan ruuxdeeda. Walow shaaa allaahu alla haddii uu dooni lahaa maqtatala ma ayan dagaalameen aladiina qoladii min bacdihim rusushaa ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu adiladii cadcadday, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum qoladaa waxaa ka mid ahaa man qola aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid ahaa man qola kafara gaaloobay. Walow shaaa allaahu alla haddii uu dooni lahaana maqtataluu ma ayan dagaalameen, walaakina allaaha alle ayaa yafcalu wuxuu samayni maa wax alla waxa yuriidu uu doono. Aayaddani Ilaah wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala rusushiisa inuu fadilay kana fadilay makhluuqa intiisa kale, ayaguna ay kala fadilan yihiinoo isku derajo ayan ahayn. Awalan rususha waxay ka fadli badan yihiin makhluuqa adduunyada kula nool, bani aadamka kale, xayawaanaadka, waxaasoo dhan waa ka fadli badan yihiinoo waa ka sarreeyaan. Waxyiga iyo ammaanada alle uu u soo dhiibay darteeda ayay ku fadli badnaadeen. Rususha laftoodaa kala fadli badan. Fadliga rususha ay kala fadli badan yihiinna laba qeyb ayuu u qaybsamaa. Qeyb waa tafdiil caam ah, qeybna waa tafdiil nisbi ah ama tafdiil idaafi ah ama tafdiil khaas ah. Tafdiilka caamka ah rususha oo dhan marka laysku wada daro, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim ayaa ku xiga, Nebiyullaahi Muuse ayaa ku xiga, Nebiyullaahi Ciise, ululcasmiga, shanta ululcasmiga loo yaqaano waa yahay ayaa ugu fadli badan. Ayaguna waa kala fadli badan yihiinoo sidaa ayay u kala horreeyaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay arrinkaasi muttafaq weeyaanoo khilaaf kama joogo. Nebiyullaahi Moxamed inuu ugu fadli badan yahay wax khilaafoo ka joogaa lama arko, bal ululcasmiga inay ugu fadli badan yihiin khilaaf kama joogo. Shanta ululcasmigana Nebiyullaahi Moxamed inuu ugu fadli badan yahay khilaaf kama joogo, Nebi Ibraahim inuu ku xigaana khilaaf kama joogo. Waa yahay kaasi waa tafdiil caam ah oo rusushoo dhan sida loo kala fadilo ah. Tafdiil nisbi baa jira. Rasuul walba Ilaah wax uu ku fadilo rususha kale uusan siinin baa jira, oo rasuul hebel waxa ayaa la siiyey, rasuul hebella ama rususha kalena waxaa lama siinin. Waxaa ka mida minhum man kallama allaahu, qolo si toose Rabbi oola hadlay oo rusushiisa ka mid ah ayaa jiraayoo ambiyada kale ama rususha kale uusan toos ula hadlin. Oo dadka rusushaasi waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muuse kaliimullah, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leylat lisraa waa yahay. Waxaa ka mid ah qaar wax uu siiyo qaarka kale siinin. Nebiyullaahi Daawuud zabuur buu Rabbi siiyey oo dee rususha kale zabuur lama siinin. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ciise waxyaaba lagu fadilay oo Ruuxulqudus in lala saaxiibiyey, dadkii dhintay inuu noolaynayey sida Suuratu Aali Cimraan aan ku mari doonno, dadka xanuunsan ee weliba cudurrada mutacaasiga inuu caafin jiray, waxyaaba khaasahoo goonni u lahaa weeye. Ka rususha tafdiil khaas ena way lahaayeen, tafdiilka caamkaana way lahaayeen, laakiin waxaa ka wada dhexeeyaa dhammaan bani aadamka intiisa kale inay ka wada fadli badan yihiin. Haddaba rususha haddii la soo diray, Ilaahna adillo cadcad uu u soo dhiibay, bani aadamku waxay ahayd adilladaa intay unu imaanin haba iskhilaafan haddii ay doonaan, laakiin adiladii marka loo keenay, weliba adiladaasi shaki uusan ku jirinee xag Rabbi inay ka yimaadeen adiladaasi.
Rusushana Ilaah uu soo diray arrinkaa uu iska cad yahay oo adiladaasi ay bannaan ka taallo, dee itifaaq iyo iswaafaqid inay ahaadaan bini aadam ayaa la doonayaa, inay iskhilaafaan lama doonayn. Adiladii markay timid baabay khilaafkii ka dareen. Qolo mu'miniin bay noqdeen, qolona waa caasigaroobeen. Inay caasigaroobaanna waxaa keenay cinaad iyo madax adeeg. Waa yahay. Weliba markay iskhilaafeen kadib bay haddana dagaalameen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay inay iswaafaqaan kitaabka iyo diintii loo soo dejiyey sabab inay u noqoto iswaafaq ayay arrintu ahayd. Ma ayan yeelin, waa iskhilaafeen. Haba iskhilaafaane haddana inayan dagaalamin bay ahaydee waa dagaalameen. Hadduu Ilaah doonayo ismana ayaan khilaafeen, mana ayan dagaalameen, laakiin Ilaah mashii'adiisaa soconayo, siduu Alla doono wax u maamulayaa. Laa yus'alu camaa yafcal. Tilka, Rabbi waxa uu ismul ishaaraha baciidka ah ku ishaarayo, suuradda ambiyadu kaga soo qiseeyey weeye, oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dee Qur'aankaba lagu soo dejiyey, Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, ambiyadu Rabbi ka soo qiseeyey iyo ambiyada kaleoo dhanba. Tilka taasi alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay. Minhum rususha waxaa ka mid ah man rasuul kallama allaahu Alla uu la hadlay, sida Nebiyullaahi Moxamed iyo Nebi Muuse. Wa rafaca Rabbi wuu kor yeelay bacdahum qaarkooda darajaatin fii darajaatin, darajooyin ayuu u kor yeelay. Rafaca ficligaa maadi, faacilka waa damiir mustatir, alluu u noqonayaa, bacda waa mafcuulkii, darajadana nasculkhaafid lagu nasbiyo. Nasculkhaafidka qiyaas ma aha, laakiin fii bacdi alaxyaan waa la iska maraa. Xaalo lafteeda waa la mari karaayo, xaaladana jaamid inta badan kuma timaadee, labada wejiba way suuroobi karta. Oo warafaca bacdahum qaarkooda wuu kor yeelay darajaatin daa darajaatin, darajooyin kuwa mid u saaxiibi xaal uu yahay kaa uu rafciyey. Ama warafaca bacdahum qaarkooda ayuu kor yeelay darajaatin fii darajaatin, darajooyin ayuu u kor yeelay. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisaa, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati adilla cadcad ayaan siinay. Nebiyullaahi Ciise inta badan Ilaah marka uu sheego hooyadiisu raaciyaa, Ciise bna Maryam. Ambiyada kale ciddii dhashay ma raaciyo. Sababkana waxaa weeye de Ciise waa la caabuday oo wiil Allah lagu sheegay. Arrinkaasuu Rabbi radinayaa. Ciise wiil Alla ma ahe, waa ina Maryama, aabbo uu ku abtirsadaana ma leh. Wa aataynaa Ciisa, Ciise waxaan siinay, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati adilla cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu, Ciise waxaan ku xoojinnay, biruuxilqudusi, tahirnaan ruuxdeedaan ku xoojinnay. Ruuxulquduska waa iimaan iyo yaqiin ama waa Jibriil, labada waa lagu fasiraa. Walow shaaa Allaahu, Alla haddii uu dooni lahaa, maqtatala ma ayan dagaalameen, aladiina qoladii min bacdihim rusushaa ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu adiladii cadcadeed markay u timid kadib ma ayan dagaalameen, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Inay dagaalamaan khilaafka keenay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man qola aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid ahaa man qola kafara gaaloobay. Walow shaaa Allaahu, Alla haddii uu dooni lahaa, maqtataluu ayagoo iskhilaafaya haddana dagaalameen, walaakina Allaaha Alle yafcalu wuxuu samayni maa wax alla wixii yuriidu uu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay anfiquu bixiya mimaa shay qaarkii rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay min qabli an ya'tiya intuusan imaanin yowmun maalin, yoomka oo laa baycun wax kala iibsi la yidhaahdaa fiihi yoomkaa dhexdii uusan ku sugnayn, walaa khullatun saaxiibnimo waxtarina ayan jirin, walaa shafaacatun ergaqaadidna ayan jirin. Waalkaafiruuna cidda gaalowday hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Aayaddanina Ilaah wuxuu ku taxriidinayaa ee ku boorinayaa mu'miniinta waxyaabaha qiyaame ay ku badbaadayaan waxaa ka mid ah sadaqa inay la baxaan, inay wax bixiyaan oo waxa Alle uu siiyey wax ka mida inay bixiyaan. Weliba waxa Alle uu siiyey waxa ay bixinayaan wax yar weeyaanoo waxa Alle uu siiyey marka loo eego wax aad uga yar ayaa laga doonayaa inay bixiyaan. Intaasayna ku badbaadayaan. Sababkoo ah waxaa soo socdaa maalin ee waxa la iibsado iyo cid wax ku siini iyo cid saaxiib iyo shafaaco kuu samayni iyo midna ayan jirin. Ruuxana waxa keliya uu ku badbaadaya ay tahay adduunyadaa shaqadii wanaagsaneedee uu soo qabtay. Shaqadaasi haddayan ku fillaaninna wuu halaagsamayaa. Marka waxyaabaha lagu badbaadaya shaqada wanaagsan waxaa ugu horreeya ama kaba mida sadaqada lala baxo. Sadaqadaasoo laba shardi leh. Mar walbana Qur'aanka waa soo celceliyaa labadaa shardi, waa arki doonnaa.
Waxa aad la bixi ayib iyo wax wanaagsan waa in xalaal waa inuu yahay, Ilaah dartiina waa inaad u bixisaa. Labadaa sharti haddii la helo, qiyaamaad ku badbaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, anfiquu bixiya, mimaa shay, minta waa tabciidiya, mimaa shay qaarkii bixiya, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin yowmun maalin, yoomka oo laa baycun wax kala iibsi la yidhaahdaa fiihi maalinkaa dhexdii uusan ku sugnayn. Wax beec la yidhaha ma jiro, walaa khullatun saaxiibnimo wax kuu tarina ma jirto. Cid kula saaxiib ahaydee ku garabqarabaniyo weji iyo meesha ay kaaga fiican tahay wax kugu tarina ma jirto. Walaa shafaacatu ergaqaadina ma jirto. Cid alle intay kugu tagto kuu ergaqaadina ma jirto haddaan la fasixin. Waalkaafiruuna qolada gaaloobay hum ayaga unbaa addaalimuuna daalimiina. Cidda gaalowde waa daalimiin, weliba dulmiga ayaguu khaas ku yahay. Alkaafiruuna mubtada macrifo weeye, addaalimuunana khabarkii macrifo weeye, damiiru faslina dhexdu u yaalla. Macnuhu wuxuu noqonay khabarka waxaa iskale mubtadaha oo keliya, lalama laha. Dulmi haddaad maqasho kaafiriin baa leh, lafdigu macnahaasuu faa'iidayni. Xasrigaasina waxaa loo yaqaanaa xasri idaafi ah. Daalimiin kale way jiraan, laakiin dulmiga xaqiiqiga ee dhammaystiran gaalnimada wey. Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu alla nool weeye, alqayuumu alla khalqigiisa maamulaya wey. Laa ta'khuduhu qaban mayso sinatun lulma qaban mayso, walaa nawmun hurdana qaban mayso. Lahu alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku sugan. Man daa axadkeebaa aladii kii a yashfacu ergaqaadi karaa cindahu ilaah agtii ku ergaqaadi karaa ilaa biidnihi idankii mooye. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa bayna aydiihim hortooda ku sugan iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ku sugan. Walaa yuxiituuna koobi maayaan bishayin wax oo min cilmihi alle cilmigii ka mid ee ma koobayaan ilaa bimaa shay mooye shaa'a uu doonay alle. Wasica wuxuu u waasic noqday kursiyuhu alle kursigii asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Walaa ya'uuduhu cuslayni maayo xifduhumaa cir iyo dhul ilaalintooda alle cuslayni mayso. Wa huwa alle alcaliyu alla sarreeye weeye, alcadiimu ee weyn. Aayaddani afdalu aayatin wa akbaru aayatin fi lqur'aani weeye, sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adilo badan iyo axaadiid badanna rasuulka wuxuu ku sheegay aayaddani in wardi laga dhigto oo masaa'an wa sabaaxan, galab iyo gelin hore iyo gelin dambe in lagu wardiyo, bacda asalawaat in la aqriyo lagu wardiyo, qubayla annawmi hurdada horteeda in lagu wardiyo, yacni mar kasta ruuxa inuu ku wardiyo. Sababkana waxa weeye waa tawxiid maxdi ah, sifooyin fara badanoo Ilaah khaas uu leeyahay, isla markaana sifaatu kamaalina ayuu Ilaah isku sifeeyey oo naftiisa ku sifeeyey. Marka sifooyinkaasi ku sifeynta ay aayaddani alla ku sifaynayso darteeda ayay waxay uga sarraysaa aayadaha kale ee qur'aanka ah. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam amar uu ku bixiyey in wardi laga dhigto. Wakaa waxyaabuhuu Rabbi isku tilmaamay awalan cibaadaadka keligii inuu leeyahay. Makhluuqa maadaama keligii uu leeyahay, cibaadaadkana keligii ayaa iska lahoo laa ilaaha ilaa huwa, axad xaq lagu caabudaa ma jiro isaga keliya mooye. Sababkana waxaa weeye makhluuqa Allaha maamulaya isaga weeye ee cidna aan u baahnayn. Alxayu nolol wuxuu nool yahay meelay ka soo bilaabatay ayan jirin, meelay ku dhammaanayna ayan jirin, cid siisana ayan jirin. Saddexdaa arrimood makhluuqa waa ku khilaafsan yahay, oo makhluuqa cidda nool noloshaasi waa la siiyey, nolol uu lahaa ma aha, Ilaah baa siiyey. Nolol sii socon doontana ma ahay, wuu dhiman doonaa ruuxaasi, ma sii noolaan doono. Isla markaa muxuu ahaa noloshaasi waa la siiyey, meel bay ka soo bilaabatay, meel bayna ku dhammaan doonto. Ilaah subxaanahu wa tacaala saddexdaa noloshiisa way khilaafsan tahay, cidnaba ayan siinin, meel ay ka soo bilaabatay ma jirto, meel ay ku dhammaanayna ma jirto. Alqayuum, qayuum waa faycuul oo min alqiyaam laga keenay, yacnii faycuul amhilatulmubaalaqa loo dhisay, inkastoo awsaantii qiyaaska ayan ahayn, laba macno ayay labadaba wadataa. Qayuum waxaa la yidhaahdaa qofka isku filan oon cidna u baahnayn, isla markaana heerkiisoo dhan asaga ay u baahan yihiin oo aan laga maarmin oo heerkiisa maamulayo. Ilaah waa isku filan yahayoo cidna uma baahna, makhluuqoo dhan waa ka kaaftoomaa, wuxuu u baahan yahay lama arko, walaa carshi walaa kursi walaa bani aadam Walaa samo walaa ardu, wuxuu u baahan yahay lama arko. Isla markaa oo naf ahaan waa isugu filan yahay qayuum. Isla markaana makhluuqa keligii ayaa maamulaayoo cid la maamushaa ma jirto. Oo makhluuqiisa asagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin, isagaa ku tasarufaya. Saddexdaasoo la isku daraa tawxiid rububiya la isku yidhaahdaa. Makhluuqa keligii inuu abuuray oo cid la abuurta ma jirto, isaga keliyayna addoommo u yihiin oo cid la wadaagtaa ma jirto addoonnimadooda. Isla markaa keligii ayaa ku tasarufayaayoo cid kula tasaruftaa ma jirto. Qayuum keligii ayaa maamulaya makhluuqiisa wey. Waa yahay, labadaa macno ayay qayuum wadataa. Maadaama makhluuqiisa keligii uu maamulayo, allay lehe munaasib uma aha in lagu sheegana ma jirto, waana sifatu naqsin, lulmo iyo hurdo inay qabato. Waa ka nasahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma lulmoodo, hurdo ma qabato, makhluuqiisa keligii ayaa maamula. Cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya oo dhan ayuu maamulayaa, keligii ayaana iskale. Makhluuqa uu leeyahay waxaa ka mid ah kursiga. Kursiga Rabbi subxaanahu wa tacaala oo samada toddobaad ka sarreeyo, carshigana ka sokeeyo, ee wuxuu la eg yahay ama ka weyn yahay toddobada sama iyo toddobada ardoo la isku daray ayuu ka weyn yahay. Makhluuqa Alla uu abuurayna isaga uguma weynay, makhluuq ka weynaa jiraayoo carshigaa ka weyn. Oo makhluuqoo dhan marka la isku daro carshigaa ka weyn, oo cir iyo dhul iyo kursiga iyo wax o dhan marka la isku daro carshigaa ka wada weyn. Makhluuqa dhammaanna carshiga ayay ku wada hoos jiraan. Makhluuqaas cadamada iyo weynidaa leh, allay leeyahay allihii abuuray isla markaana maamulayee hayo, cadamadiisa wax la qiyaasi karo iyo wax caqli bini aadam uu keeni karo ma aho, Ilaah baa ka wada weyn. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa maamulidda uu maamulaya wax culaysa kuma hayso, wax dhibaato ah iyo wax culays ah iyo wax uu kala kulmaya lama arko, waayo haayiddiisu kun weeye oo keli ah. Siduu doono ayuu noqonayaa, sidaa uu doonayna wax iska beddeli karaa ma jiro. Waka Allaahu Alle, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu alqayuum. Alxayu alqayuumu Qur'aanka saddex mowdic ayay ku soo aroortay halkani iyo suuratu Aali Cimraan bilowgeeda iyo suuratu Taaha dhexdeeda, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Saddexdaa mowdic ayay Qur'aanka ku soo aroortay. Qaar ee mufasiriinta ka mida waxay ku sheegaan ismulacdamka inuu yahay bay ku sheegaan, laakiin wax la isku waafaqsan yahay maaha. Alxayu alla nool weeye, alqayuumu makhluuqiisa keligii maamulayo iskuna filan. Laa ta'khuduhu alla qaban mayso sinatun lulmo ma qabanayso, walaa nawmun hurdana qaban mayso. Lahu alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Man daa axadkeebaa aladii kii ah yashfacu erga qaadaya cindahu alla agtii ku shafaaca qaadayo ilaa biidnihi, bacda idnihi, markuu fasaxo kadib mooye. Yacnii laba fasax ilaa la helo cidna shafaaco ma qaadi karayso. Cidda shafaaco qaadi waa cid la idmay oo inay shafaaco qaadda loo idmay. Cidda loo shafaaco qaadayana waa loo xadidayaayo, ayaguna waa loo idmay. Yacnii qof aan shafaaco qaad la dhihin ma shafaaco qaadi karo. Qof shafaaco qaad la yidhina cidduu doono uma shafaaco qaadayee cid gaar ahaaneedoo loo xadiday ayuu u shafaaco qaadaya. Sideedana shafaacada waa tacdiimin iyo weynayn iyo tawqiirin qofka inuu shafaaco qaado la amrayo, la tacdiiminayo. Ee Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkaa loo shafaaco qaadayo inuu u naxariisto, cadaab uusan teginee janno uu tago ayuu qadaray. Qofkanna sharaftiisaa lagu muujinayaa shafaaco qaadayo oo qof fiicanoo Ilaah agtii ku wanaagsanaa inuu yahay, arrinkaasi ayaa khalaa'iqda loo muujinaya. Marka qof aan la idmin ma shafaaco qaadi karo, qofaan loo idminna uma shafaaco qaadi karo. Man daa axadkeeba aladii kii a yashfacu shafaaco qaadaya cindahu Ilaah agtii ku shafaaco qaadaya ilaa biidnihi, idankii iyo fasaxiisa mooye. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxyaabaha bayna aydiihim hortooda ku sugan, qiyaamo iyo wixii kaa horreeya Rabbi waa og yahay, iyo adduunyada lafteeda waxyaabahaadan gaarin. Wamaa shayna wuu og yahay khalfahum gadaashooda ku sugan ay soo dhaafeen adduun waagii la soo abuuray laga bilaabo. Walaa yuxiituuna, Ilaah cilmigiisa sidaa ayuu caam u yahay. Amaa makhluuqa miya, walaa yuxiituuna koobi maayaan bishayin wax oo min cilmihi alle cilmigii ah, ilaa bimaa shay mooye shaa uu doono. Intuu alle ogeysiiye keliyay og yihiine wax kaloo ogaan karaan lama arko.
Wasica wuxuu u waasic noqday kursiyuhu alle kursigii asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Walaa ya'uuduhu alla cuslayni maayo xifduhumaa cir iyo dhul ilaalintooda, ama cir iyo dhul iyo kursi ilaalintooda. Wa huwa alle alcaliyu alla sarreeyo weeye, daat ahaan ayuu u sarreeyaayoo makhluuqiisa wuu ka dhexbaxsan yahay, wuu ka sarreeyaa. Ee macno ahaanna wuu u sarreeyaayoo makhluuqiisa asagaa ka sarreeyaoo maamulayaayoo ka xoog badan. Alcadiimu alla weyn wey. Laa ikraaha, wax ikraah la yidhaahdaa fi diini diinka kuma sugna. Qad tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunkii ayaa min alghayi baadinimada ka caddaaday. Faman yakfur qofka ka gaaloobo bitaaquuti taaquut qofka ka gaaloobo oo wayu'min rumeeyo billaahi alla rumeeyo, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati xariggii alwuhqaa adka, lanfisaama wax go'itaan la yidhaahdana lahaa xariggaa uma sugna, curwadaasi uma sugna. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Aayaddanina rabbi wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala diin la isku ikraahaa inayan jirin. Sababkana waxa weeye shayga la isku ikraahaya laba arrimood mid un haddii uu yahaa ikraaha uu yimaadaa. Shaygaasi manfacadiisa iyo wanaaggiisa khafi haddii uu yahay, hadduu qarsoon yahay masaalixdiisa aan la garanaynin, qofka in lagu ikraaha waa dhici karta. Waa yahay. Ka labaad, manfacadiisa waa la yaqaanaa, laakiin manfacadiisa dhibaato badan ayaa ka sokaysaayo, hee dhibaatadaasi maritaankeedaa la karaahiyeysanayaayoo la nacaya. Labadaa arrimood mid uun wixii ku sifaysan ayaa la isku ikraahaa. Labadaa arrimood midna kuma sugna diinta. Mar weeye masaalixdeeda waa bayin, bannaankay taallaayo, qad tabayana arushdu min alghayi. Waa yahay, masaalixdeeda bannaankay taallaa. Aaniyan, masaalixdaasi in la helo biashali shayin ayaa lagu helayaayo, iimaan saxiixa iyo camal saalixoo wax dhibaata ayan ku jirin, alla ilahay takaaliif sahlan mooye. Markaa mar haddii ay sidaa tahay, ikraah diin la isku ikraahaa ma jirto, ikraahana iimaan ku asixi maayo. Oo ruuxa haddii inta la khasbo uu khasab ku tawxiidsado, qalbigana iimaan uusan ka jirin, iimaan u asaxayaa lama arko, ikraahna ma suuroobayo. Aayadda macnaha ay ka hadli haysa sidaa weeye. Ee aayaddu kama hadli hayso jihaad iyo qitaal iyo arrimo ku saabsan, arrimahaasi kama hadlayso. Arrimahaasi sidooday mashruuc u yihiin, aayado kaluu rabbi kaga hadlayaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa rabbi masaalixda diinta inay bayin tahay, isla markaana masaalixda heliddeeda ay ashal tahay. Labada arrimood mar haddii ay isku tarsatayna wax in la isku ikraaha u baahan ma aha. Ilaahna subxaanahu wa tacaala makhluuqiisaba asagoon u baahnayn, haddana qof in diin loogu ikraaho uu u baahan yahay lama arko. Laa ikraaha, wax ikraah la yidhaahdaa fi diini diinka kuma sugna. Qad tabayana waxaa caddaaday alrushdu hidaayadii iyo hanuunkii wuu caddaaday, min alghayi baadinimaduu ka caddaaday oo adiladiisa bannaanka taalla. Faman yakfur, haddaba mu'minnimada waxay ku xidhan tahay annafyi waalihbaat, waa kelimatu tawxiid, yacnii ilaah kheyrkii wixii la caabudayoo dhan inaad ka gaalowdood garab marto, ilaah waaxidana cibaadada aad ku khasisto oo inuu keligii leeyahay aad qirto. Alla ilahe tawxiidka sidaa ayuu ku asaxa, waana kelimatu tawxiid macnahaydii. Macnaha laftiisuu ilaah aayadda ku caddaynayaayo, faman yakfur qofka ka gaalooboo diido bitaaquuti ilaah kheyrkii wixii la caabuday oo wayu'min rumeeya billaahi alle keli rumeeya, faqad istamsaka kaa wuxuu qabsaday bilcurwati xarig, xariggii alwuhqaa adkaa ayuu qabsaday oo aan go'aynin. Xariggaasi waa xarigga jannada ka soo baxay ilaa adiga ku soo gaaray, waad qabsatay, jannadaa toos ugu tegi. Lanfisaama, qeybka go'. Infisaamka waxaa la yidhaahdaa shayga aan muxuu ahaa kala go'in, laakiin qeyb ay ka daciiftay, qeyb baa ka go'day xarigga, muxuu ahaa dhudihiisa isku marnaa ayay mid go'day, infisaamkaasaa la yidhahdaa. Hadduu kow kala yidhaahdana inqisaam baa la yidhahdaa oo saad ah, inqisaam wixii go'a weeye waka. Lanfisaama wax dhudgo' la yidhaahdana lahaa ee curwadaa uma sugna. Wallaahu alle samiicun alle maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Allaahu alle weliyuladiina qoladii mid maamulaya weeye aamanuu mu'miniinta ahaa. Yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min adulumaati mugdiyaala ila anuuri iftiin ayuu u saaraya. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum cidda maamulaya oo ay ku xidhan yihiin addaaquutu daaquut weeye. Yukhrijuunahum dawaaqiidda way saarayaan min annuuri iftiinka ayay ka saarayaan ila adulumaati mugdiyaal ayay u saarayaan. Ulaa'ika qoladaasi asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiiha naartay ku waarayaan. Laa ikraaha fi ddiini, Diin wax laysku khasbaya maaha. Sababka waxa weeye, qofkii Alle ku xidhnaado oo weligiisa Alle uu yahay ee Alle weli ka dhigtee, Alle jeclaadee, cid Alle ka soo horjeedoo dhanna beri ka noqdaa, qofkaasi Ilaah baa u weli ah, Allahna maamulaya. Sida uu u maamulayana waxa weeye, mugdi ayuu ka saarayaayoo iftiin buu u saari. Gaalnimo mugdigeeda ayuu ka saari, iimaan iftiinkiisuu u saari. Caasinimo mugdigeeda ayuu ka saari, daaco iftiinkeeda ayuu u saari. Istiqaamo, dalaal mugdigii ayuu ka saari, istiqaamo iftiinkiisa ayuu u saari. Waa yahay. Qoladii caasigarowdo oo adiladii markay caddaatay kadib iska garab martee caasigarowdo, cidda ay ku xidhan yihiin dawaaqiit weeye. Qolada dawaaqiit la yidhaahdo shaytaana u imaama, Ibliis ayaa u imaama. Cid kasta oo ku talisay Ilaah in lagu caasigaroobo ayaa dawaaqiit la yidhaahdaa. Qoladaasi ayaa u talini. Qoladaasina waxa ay ku talini waa inay mugdi ka saaraan, waa inay iftiin ka saaraan, mugdina geliyaan. Mu'minnimay ka saarayaan, gaalnimay gelinayaan, daacay ka saarayaan, caasinimay gelinayaan, dulmi ayay gelinayaan, cadli bay ka saarayaan, dulmi bay waa kukaa. Mugdigaasay ka saarayaan, wakaa. Mugdigaasay gelinayaan. Allaahu Alle weliyuladiina, qoladii mid maamulaya weeye, aamanuu mu'miniinta ah, yukhrijuhum, Alle wuxuu ka saari, min adulumaati, mugdiyaalo ayuu ka saari, ila nuuri, iftiin ayuu u saari. Waaladiina qoladii kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum, cidda maamulaysoy ku xidhan yihiin, addaaquutu, daaquud weeye, Ibliis iyo acwaantii. Yukhrijuunahum, dawaaqiidaasi waxay ka saarayaan, min annuuri, iftiin ayay ka saarayaan, ila adulumaati, mugdiyaalay u saarayaan. Ulaa'ika qolada asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna, way waarayaan, fiiha, naartay ku waarayaan. Alam tara, miyaadan ogeen, ila aladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, Ibraahim la murmay, fii rabbihi, rabbigii kula murmay, an aataahu llaahu, Alle inuu siiyey darteeda ayuuna ula murmay, almulka, boqortooye. Id waqti buu la murmay, qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi, Rabbii, aniga Rabbigay, alladii kii weeye, yuxyii noolaynayo, wayumiitu dilay. Qaala asna wuxuu yidhi, ana aniguba uxyii waa nooleeyaa, wa umiitu waanan dilaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaaha Alle ya'tii wuxuu ka keenay bishamsi, qoraxda, min almashriqi, meeshii ay ka soo baxaysay. Ee fa'ti adigu ka keen bihaa qoraxda min almaghribi, meeshii ay u dhacaysay ka soo celi. Fa buhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu Alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qola aldaalimiina daalimiina. Saddex qisoo isdaba taallo, isla markaana Rabbi uu ku caddaynaya cidda Ilaah ku xidhan mugdi inuu ka saarayo iftiin u saarayo. Ciddii daaquud ka xidhanna iftiin inay ka saarayaanee mugdi ay u saarayaan. Adillo noocaasi ayuu sardinayaa saddex arrimood. Arrinka u hore waxa weeye, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa nin wuxuu kula murmay Ilaah iyo tawxiidkii, oo Ilaah keli in la caabudo, keligii lagu xidhnaado, ama xataa makhluuqa keligiisa maamulaa la yidhaahdo, arrintaas sax ma aha buu yidhi, garna ma aha. Waa bini aadamka waa ku yar yahay cidda ka muranta ama ka hor timaaddo tawxiid rububiya, oo tasarufka makhluuqa lagu tasarufo Ilaah cidaan ahayn wax u tiiriyaa ma badno, waa yar yahay. Ciddii u tiirisaana tacanut bay ka tahay iyo madax adeeg, waxay garan la'yihiin ma aha. Kani ayaa ka mid ah. Kani tasarufka Rabbi uu makhluuqiisa ku tasarufayey oo dilitaan iyo noolayn ay ka mid tahay ayuu ka murmayaa. Oo wuxuu leeyahay, Ilaah keli wax ma nooleeyo, waxna ma dile, aniguba wax waa nooleeyaa waana dilaa. Ibraahim hadduu murankaa ninkani ka hor keenay, waxaa ku filleed inuu yidhaahdo, war ninkan waan dile aad leedahay, hee nafta adiga kama aadan bixinayna, nabar baad ku dhufatay. Kani waa nooley, ma aanan dilina, waan iska sii daayo, noloshaan u daayay aad leedahayna, nolosha adiga ma aadan siinin. Sidaa inuu yidhahdo waa u suuroobi lahayd. Laakiin arrin arrinkaasiba kaba fudud oo muranka ninkan uusan sii wadaynin, wax shubahaadahoo uu ka hor keeni karaana ayan jirin, ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ninkii u sheegay. Arrinkaasi waxaa weeye, makhluuqa qayb baad kaga tasaruftaa soomaha adigu, oo tasarufka wax baad ka leedahay. Tasarufkan Ilaah uu tasarufo mid la mid aan tasarufaa buu u wadaa. Hee mar haddii aad tasarufto, Ilaah qorraxda meeshay ka soo baxduu ka keenaye, adiga meeshay u dhacdo ka keen, qorraxdii dib u soo celi. Hee arrinkaasi khalaas, xataa shubha yar kuma samayn karo. Oo wareere wuxuu ku hadlo ayuuna waayey. Ilaahna qola daalimiinta ma hanuuniyo, xaqana kuma toosiyo, sababtoo ah xaqiioo ay arkayaan ayay kas u garab mareen. Falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Ruuxa hadduu baadinimo doorto, Baadinimadii ayaa loogu kaalmayni. Alam tara, miyaadan ogeyn oo cilmigaada uusan gaarsiisnayn, ila aladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, Ibraahim ayuu la murmay, fii rabbihi, fii tasarufaati rabbihi, rabbigii tasarufaadkiisa, ama fii rububiyati rabbihi, rabbigiisa rabbinimadiisa makhluuqiisa uu ku tasarufayo, taasuu ka murmay. Inuu murmo maxaa keenay? Ninkani hadduu nin caadiya iska ahaan lahaa ma uusan murmeene, Ilaah baa u nicmeeyey. Nicmadiiyaa muran gaarsiisay oo boqortooyo dhulkaa uu joogo o dhan isagaa maamulayay. Markaa unbuu iska dhaadhiciyey, maadaama dhulkan adigu aad maamuli, noloshana adaaba qaybiya, dilkana adigaaba wax ku leh. Sheekadanuu keenay. An aataahu llahu, lian aataahu llaahu, alle inuu siiyey darteeda ayuu ola murmay almulka, boqortooyo. Id waqti buu la murmay qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay, alladii kii weeye yuxyii noolaynayo wayumiitu dilay. Qaala wuxuu yidhi: Ana aniguba uxyii waa nooleeyaa, wa umiitu waan dilaa. Labada tacbiir kala fiiri. Rabbiya aladii yuxyii wayumiitu, Nebi Ibraahim mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifuu ka dhigay. Macnaha waxaa weeye ficligan wax dilidda iyo wax noolaynta alle keliya iska leh, waa xasri. Rabbii, Rabbigay, alladii kii weeye yuxyii keligiisaa wax nooleeya, wayumiitu keligii ayaa dila. Kan ka soo horjeedee Nebi Ibraahim la murmaye ma uusan dhihin ana aladii uxyii wa umiitu, maya, ani keligaygaa wax dilaa waxna nooleeya. Waaqicaa beeninaya hadduusaa yidhaahdo. Hee, kuba daraad meeshaa ku dhintay, adi meesha maba aadan joogini, yaa dilaa imaane. Marka ma dhihi karo keligaygaa wax dilaa, ee wuxuu leeyahay aniguba dilka waan ka qayb qaataa, noloshana waan ka qayb qaataa. Ilaah waa u oggolahay inuu wax dilo waxna nooleeyo, ma diidani, laakiin shariik baan Alla laahay, wax baan la leeyahayo inaan wax dilo waxna nooleeyo anigu laftay waa sameeyaayo, Ilaah sifooyinkaa waan la wadaagaa, sidaa ayuu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: Ana aniga uxyii wax baan nooleeyaa, wa umiitu waan dilaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha alle ya'tii wuxuu ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi, meeshii ay ka soo baxduu ka keenay, ee fa'ti adiguu ka keen bihaa qoraxda min almaqribi, meesha u dhacday ka keen. Fa buhita, wuu wareeray. Buhita wuxuu ka mid yahay 17 ficli oo majhuul ahaan loo qoro, qoraalkooda iyo sida loogu dhawaaqayo, macnahoodana musame uu yahay. Buhita iyo zukime iyo cuniye iyo waxaasa ka mid ah. Fa buhita, wuu wareeray, alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qola aldaalimiina, daalimiina ma hanuuniyo. Ow kaladii, aw ra'ayta miyaad aragtay, kaladii mila aladii kii oo kale mara maray calaa qaryatin magaalo soo maray, walxaal hiya magaalada khaawiyatun ay dhacday calaa curuushihaa, carshigeedii ay ku daldhacday. Qaala wuxuu yidhi: Annaa qaabkeebaa yuxyii uu u noolayni haadihi tani Allaahu alla sidee u noolayni bacda mowtihaa intay halaagsantay kadib. Fa amaatahu Allaahu, alla wuxuu dilay kii mi'ata caamin 100 sana, uma bacaahu wuu nooleeyey. Qaala allah wuxuu ku yidhi ninkii: Kam imisaad labista nagaatay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: Labistu waxaan nagaaday yowman hal maalin, ow bacda yowmin ama maalin barkii. Qaala alle wuxuu yidhi: Bal labista waxaad nagaatay mi'ata caamin 100 sanaad meesha jiiftay. Fandur fiili ilaa tacaamika cuntadaada iyo wa sharaabika cabbitaankaadii oo lam yatasannah aan isbeddelin. Wandur u fiirso ilaa ximaarika dameerkaada. Walinajcalaka facalnaa daalika waxaan u samaynay linajcalaka inaan kaa yeelno aayatan calaamad inaan dadka linnaasi dadka kaaga yeelno. Wandur u fiirso ila alcidaami lafaha kayfa sida nunshizuhaa aan u soo qaadayna uma naksuuha aan u huwanayno laxman hilib. Falammaa tabayana markay u caddaatay arrintaasi lahu ninkii qaala wuxuu yidhi: Aclamu waxaan ogahay anna Allaaha alle qadiirun inuu karayo calaa kulli shayin wax kasta. Halkanina qisadii labaad weeyaanoo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga qisoonayaa nin socotaa ayaa wuxuu yimid magaalo baaba'day oo dadkeedii ay dhammaadeen. Magaaladani waa camirnaan jirtay, waa la deganaan jiray, ee u dambaysadii dadkii waa baaba'een, sabab kastaba ha baabi'iyo. Ninkaani dameerna wuu watay, sahayna wuu ku watay, sahaydaasoo cunto iyo cabbitaan labadaba ka kooban. Waa yahay, magaaladii hadduu yimid magaaladii oo baaba'day oo isku duntay oo wax nool iyo wax ka hadlayo maa min mujiibin walaa munaadin, wax dhawaaqa iyo wax uu ajiibay midna uusan jirin, wuu yaabay. Wuxuu la yaabay magaaladan sidan u baaba'day, tolow qiyaamo sidee loo soo noolaynayaa kuwani? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah sidee u soo noolayn doonaa magaaladan sidan u baaba'day? Sida alle uu u soo noolaynayo yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay asaga daatadiisa in laga tuso.
Ilaah baa dilay. Asagii waa dhintay, dameerkiina waa dhintay, labadii waa isla dhinteen. 100 sanay meyd ahaayeen. 100 sana kadib ayay soo noolaadeen. Waxaa la og yahay waxyaabaha tagayurka iyo isbeddelka markiiba uu ku dhacay ku soo degdegaa waxaa ka mid ah cuntada iyo cabbitaanka. Cuntada waxoogaa yar hadday taallo waa baaba'daa, waa isbeddeshaa. Oo maalin hadday taallo tagayuraa ku dhici, maalinka labaadna dhowr maalin kadibna way baabi'i, khalaas. Cabbitaankana sidoo kale. 100 sana hadduu meesha jiifay asagoo meeday, asaga iyo dameerkiisii, cuntadii iyo cabbitaankii midna isma beddeline, maalinkii uu ka dhintay siday ahaayeen waxba iskama beddelin. Ilah baa soo nooleeyey. Waxaa la weydiiyey, meeqaad meeshan jiiftay niyow? Hal maalinaan jiifuu dhahay ama maalin barkeed. Hee, qoraxdoo sii dhici hayso, qoraxdoo soo baxday ayuu dhintay, moogtahay? Qoraxdoo sii dhici haysna wuu soo noolaaday. Maalinkii laftiisu u malaynaa 100 sano waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, war maalinaan jiifay. Maya, maalin waaba ka yar tahayba, qoraxdii weli ma dhicine. War 100 sanaad jiifta la yidhi meesha niyo, 100 sanaad meyd ahayd. Arrinkaasi laba arrimoodba fiiri. Cuntadii iyo cabbitaankii isma ayan bedelin, waa sidoodii. Waayahay, dameerkaadii fiiri, dameerkii awe? Lafihii hataa waa baabe, 100 sano xataa laf joogi mayso. U fiirsaa la yidhi lafihii iyo haraggii iyo hilibkii iyo wixii oo dhan sida aan isugu rakibayno. Isagoo fiirinayo ayay lafihii soo ordeen, lafba laf bay ku dhigtay, dhab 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 dhab. Lafihii markay dhammaystirmeen, hilibkii isagoo arkayuu hilibkii fuulay, haraggii baa sii fuulay, wuu noolaaday. Markiiba dameerkii waa yeeray, khalaas. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, walle waxaan ogaaday Ilaah wax alla wuxuu doono inuu karayo, wax horjoogsan karaa qudradiisa ayaan jirin. Arrintaasi waa ogaaday. Ow kaladii, awda waa xarfulcadaf, alam tarada ficli ku cadfanaa ayay cadfi haysoo xadfan. Kaladii kaafkana waa ismiyo bimacnaa mila, mafcuulu bihina waaye. Wuxuuna noqonayaa aw ra'ayta, miyaad aragtay, kaladii mila aladii kii wax la mid ah, marra maray, calaa qaryatin magaalo soo maray, walxaal hiya magaaladaasi khaawiyatun dhacday, calaa curuushihaa carshigeeda, saanqaafkeeda kore. Carshiga waxaa la yidhaahdaa guriga qaybtan kore. Qaybtan kore halkan sokena sadxi baa la yidhaahdaa, bannaanka shishena saqfi baa la yidhaahdaa, isku darkana carshi baa la isku yidhaahdaa. Haddaba waxaa soo dumay kan, kadibna derbiganaa ku soo kordumay magaaladii, yacni magaaladii waa baabaadun baa loo jeedaa. Calaa curuushihaa carshigeeda ayay wey khaawiyatun ay ku dhacday, calaa curuushihaa carshigeeda ayay ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi ninkii, annaa sideebaa yuxyii uu u noolayni haadihi magaaladani Allaahu Alle bacda mowtiha, bacda mowti ahlihaa wey, dadkeedii intay baaba'een kadib. Fa amaatahu Allaahu, alla wuxuu dilay ninkii mi'ata caamin 100 sana, uma bacaahu wuu soo nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi rabbi, kam labista, meeqaad meesha ku nagaatay nin yahowni? Bacdu lmufasiriin ninkani kaafir buu ahaa, markaasuu soo islaamay leeyihiin. Bacdina waxay leeyihiin maya, mu'min buu ahaa, bal rasuul buu, nabi buuba ahaa. Inuu nabi ahaa ayaana u dhowooday, Ilaah baa toos ula hadlaya. Ilaahna waxaa la ogyahay bini aadamka caadiga ee toos ulama hadlo, marka inuu nabi ahaa in laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi, kam imisaad labista meesha ku nagaatay? Qaala wuxuu yidhi ninkii, labistu waa nagaaday yowman hal maalin, ow bacda yowmin ama maalin qaarkii ayaa nagaaday. Qaala alle wuxuu yidhi, bal labista waxaad nagaatay mi'ata caamin 100 sano ayaad nagaatay. Ee fandur fiiri ilaa tacaamika cuntadaadii iyo wa sharaabika cabbitaankaadii, cuntadii iyo cabbitaankiioo lam yatasannah aan isbedelin. Lam yatasannah bimacnaa lam yatahayar, oo asluhu tasannaa buu ahaa, alif baa u dambaysay, lamta jaazimadaa aliftii xadaftay, waqafkii baa ahaa usagti lagu waqfiyey, wasligiibaa sida waqafka loola dhaqmay, sidaa la yidhaahdo waa sax. Waqif biha sakti cala alficli almucal bixadfi aakhirihi ka acdi man sa'al. Yacni ficliga marka la jasmiyo ama mabni uu noqday xadfulaakhir lagu jasmiyey ama xadfulaakhir lagu bineeyey, ha usagti in lagu waqfiyaa bannaan oo jaa'isa, waa hadday laba xaraf iyo ka badan ka soo hareen. Hal xaraf hadduu ka soo haray haa usagti in lagu waqfiyaa waajib weeye. Walaysa xatman fii siwaa maa kaci ow ka yaci majzuuman faraaci maa racow. Yacnii ci oo kale haddii uu yahay ama yaci oo jasmisan haddii ay tahay, waajib weeye ha usagtiga. Ka ficliga majzuum weeye, laamtaa xadfan, laba xaraf wax ka badan ayaa ka soo haray, ha usagti in lagu waqfiyaa jaa'is weeye. Ha usagti iyadoo lagu waqfiyaa haddana wasligii sida waqfiga loola dhaqmay, sidaa macno weeye, waana saxiix. Macno labaadaa wuxuu yahay oo tasanaa baan ka keennay min asanati in laga keeno, oo sana asluhu sanahum buu ahaa oo habaa u dambaysay.
Haadani ficligay ka mid tahay, ficligana waa jasmisan yahay oo sukuunkuu ku jasmisan yahay. Macnihiina wuxuu noqonay fandur ilaa tacaamika wa sharaabika, cuntadaada iyo cabbitaankaada fiiri, lam yatasannah, aan sanaysanin, yacni wax hal sana ay martaba uma eka, maalinkii siduu ahaa weeye. Wandur fiiri ilaa acaamika, ilaa ximaarika, dameerkaada fiiri. Walinajcalaka ficli maxduufuu tacliilinaya ama cille maxduufuu ku cadfan yahay oo la yidhaahdo wandur ilaa ximaarika, dameerkaada fiiri, amatnaahu annagaa dilnay, ama amatnaakumaa adi iyo dameerkaba annagaa idiin dilnay, linajcalaka si aan uga yeelno aayatan calaamad linnaasi, dadka calaamad si aan uga yeelno. Wandur u fiirso ila alcidaami, lafaha u fiirso, lafaha dameerka fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan u soo qaadayno, uma naksuuhaa aan u huwinayno laxman hilib. Falamaa tabayana, arrinkaasi markuu u caddaaday, tabayana faacilkeeda waa damiir mustatira ee lagana garanaya una noqonayo mafhuumu min siyaaqi alkalaam, hadalka socodkiisa wax laga fahmayo, xayaatadii iyo noolayntii la nooleeyey asaga iyo dameerka ah. Falamaa tabayana, noolayntaasi markay u caddaatay lahu ninkii, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay anna allaaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya inuu yahay. Waid qaala wadkur dadka u sheeg id wakhti qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi rabbi rabbigayow arinii itusi kayfa sida tuxyi aad u noolayso almowtaa waxaa dhintay. Qaala alle wuxuu yidhi awalam tu'min Ibraahiimow miyaadan rumaynin? Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi balaa waan rumeeyey rabbiyow, walaakin talabtu waxaan u raadiyey liyadma'inna inuu xasilo qalbii qalbigayga. Qaala alle wuxuu yidhi fakhud qaad arbacatan afar oo min atayri shimbira ah, fasur soo dhoweey hunna shimbiraha ilayka xaggaaga u soo dhowee, uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta waxaad yeeshaa minhunna shimbiraha xaal uu ka mid yahay jus'an qayb saar, uma adcuhunna shimbirihii u yeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan xaal ay yihiin kuwa ordayo saaciin. Waclam waxaad ogaataa anna allaaha alle casiizun alle xoog badan weeye xakiimun maamul wanaagsan. Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa Ilaah wuxuu weyddiistay rabbiyow sidaad wax u noolayso indhaha ii saar. Ilaah wuxuu weyddiiyey Ibraahiimow miyaadan mu'min ahayn? Ma rumaysnid miyaa inaan wax noolayn karo? Maya rabbi waana rumaysnahay inaad wax noolayn karto, laakiin waxaan rabaa liyadma'inna qalbii. Nebiyullaahi Ibraahim markuu alla weyddiisanayey inuu nooleeyo oo la tuso sida alle wax uu u noolay, intaa in la dhan shaki kuma jirin. Mu'min buu ahaa, Ilahay inuu wax noolayn karana wuu doonayey ee wuu garanayey wuuna rumaysnaa, laakiin hal arrin buu doonayey sida asaguba uu sheegay liyadma'inna qalbii. Arrinkaasi waxa weeye Ibraahim rumayntaa uu rumeeyey Ilaah inuu wax noolayn karo cilmulyaqiin waaye, waa cilmi uu si dhabe u hubo. Cilmulyaqiinka waxaa ka xoog badan caynulyaqiin wax la yidhaahdo. Waxaad aragtay wax laguu sheegay, si kasta haddii lagugu sheego waxaad aragtaa ka xoog badan. Laysa alkhabaru kalmucayana. Marka wuxuu doonayaa cilmulyaqiinkii uu haystay inuu ku xoojiyo caynulyaqiin, isla markaana qalbigiisa uu si fiican yaqiinta uga buuxsamo, sidaana ku xasilo, taasuu doonaya. Haddaba Ilaah marka uu weydiinaya Nebiyullaahi Ibraahim awalam tu'min, Ilaah Nebiyullaahi Ibraahim mu'min inuu yahay, alla inuu wax noolayn karo inuu rumaysan yahay rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Inuu su'aalaana xikmada ku jirtaa waxaa ka mid ah in loo caddeeyo dadka Ibraahim inuusan shakisnayn. Waayo haddii Ilaah jawaabta horay uu ka siin lahaa oo markuu yidhaahdo rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta fakhud arbacata min atayr un haddii looga bilaabi lahaa, hee shaki waxaa imaan lahaa Ibraahim talow miyuu shakisnaa waagii uu sidaa lahaa. Marka arrinkaasuu rabbi baabi'inaya. Awalam tu'min, Ibraahim afkiisa ha ka caddaato inuu mu'min yahay shakina uusan ku jirin. Balaa walaakin liyadma'inna qalbii. Xikmada ku jirta su'aasha rabbina wakaa. Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim Ilaah wuxuu yidhi afar shimbir soo qad, afarta shimbir wada gowrac, hilibkooda isku qas, markaad isku qasto afar buur kala saar oo hilbihiiyo isku qaybsan buuro madaxooda saar. Marka aad saarto halkaa istaaga shimbirihii u yar, iyagoo ordayay ku imaanayaan. Orodka waxaa ka horreeya way isku dhegdhegayaan asagoo arkayo. Hilibaa soo boodaya, hilib kale ku dhegaa, laf baa soo boodi, laf kale ku dhegay, wuu arkaya. Dhiiggii ha ku shubmaya, hargii timihiia u soo baxaya, muxuu ahaa baadadkiia u soo baxaya, markaasay kugu imaanayaan. Nebiyullaahi Ibraahimna inta uu doonayay intaasay ahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay alla ilahi Ilaah subxaanahu wa tacaala qudradiisa wax horjoogsan karaa lama arko. Waid qaala Ibraahiimu wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu Ibraahiim uu yidhi rabbi rabbigayow arinii itusi kayfa sida tuxyii aad u nayso Araa markay basariye tahay laba mafcuul bay qaadataa. Hal mafcuulay qaadan jirtay, hamsaday kii labaad ku qaadataa. Kii dambe waa laga tacliiqiyo, kayfadaa tacliiqisay istifhaamiyada ah. Arinii itusi Rabbiyow, kayfa sidee baa tuxyii aad u noolaysaa almowtaa waxaa dhintay. Qaala Alle wuxuu yidhi: Awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn Ibraahiimow? Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi: Balaa Rabbiyow, waa rumaysnahay, walaakin talabtu, waxaan arrinkaa u dalbay, liyadma'inna inuu xasilo qalbii, qalbigay inuu xasilo, cilmulyaqiin caynulyaqiin inaan ku xoojiyo. Qaala Alle wuxuu yidhi: Fakhud qaad arbacatan afar, afarta oo min atayri shimbira ah, fasurhunna soo dhowe. Saara yasuuru waaye, saara wuu soo dhoweeye, yasuuru wuu soo dhoweeye dhankiisu usoo, yacni shimbiraha dhankaada u dhoweeye, shimbirnimadooda iyo noloshooda iyo hubso, markaa kadib gowrac wey macnihii. Oo fasurhunna saaradii min akhwaati kaana ahayd maaha taas, yasiiru waaye mudaariceedoo muctalul cayni bilya'i wey, tanna waa muctalul cayni bilwow. Waa shayga sur bimacnaa amil weeye, xaggaada u soo leexiyo hubso oo fiiri weeye macnaha. Shicirka Carabtana arrin lagu yaqaano weeye: innii ra'aytu khabaalan, innii ra'aytu ghulaaman awratha qalbii khabaalan qad saara kalban waqirdan wasaara bacdu ghazaalan walii bidaaka daliilun fii qowli Rabbii tacaala. Midaa ku gamiya: innii ra'aytu ghulaama, wiilaan arkay, awratha qalbii khabaalan, qalbigayga fasaad u keenay, qad saara wuxuu isu keenay kalban waqirdan, ey iyo daanyeeru meel isugu keenay, wa saara wuxuu ku dumay uu ku daray bacdu intaa kadib ghazaalan, garanuugna waa u keenay. Wali bidaaka daliilu, saaradaas bimacnaa amaala ah daliilaan haystaa fii qowli Rabbii tacaala fasurhunna ilayka waayo waka. Fasur soo dhoweey hunna shimbiraha ilayka xaggaaga u soo dhoweey. Uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta dusheeda waxaad yeeshaa minhunna juz'an, ta dambay xaalo ka ahayd. Nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan, xaalo la icraabo oo nactibaa waxay ka ahayd juz'an, mar hadday ka soo hormartay xaala la icraabaya, wuxuuna noqonayaa macnihii ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta minhunna shimbiraha xaggooda xaal uu ka ahaaday ajzaadaasi juz'an qayb yeel. Waxaa kaloo bannaan jabalka in laga nactiyeeyo oo la yidhaahdo wajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta, buurta oo minhunna buuraha ka mida juz'an qayb saar. Uma adcuhunna shimbirihii u yeel, ya'tiina way ku imaanayaan sacyan saacina xaal ay yihiin kuma degdegayo. Waclam waxaad ogaataa anna Allaha Alle casiizun Alle xoog badan oo xakiimun maamul wanaagsan wey. Maalu ladiina qoladii tilmaantooda yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka Alle ku bixinayey ka maali xabbatin xabbad ayay la mid tahay, xabbadda oo ambatad dhalisay sabca sanaabila toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kasta dhexdiina waxaa ku sugan mi'atu xabbatin 100 xabba. Wallaahu Alle yudaacifu wuu u laablaabay liman yashaa'u cidda uu doono. Wallaahu Alle waasicun hani weeye, waasic weeye, caliimun cilmi badan. Halkan laga bilaabo ilaa qubayl intihaa'i suura, suuradda dhammaadkeeda agtiisa laga gaaro, Ilaah wuxuu ka hadlayaa arrimo maalka ku saabsan. Weliba khaasatan inta badan wuxuu ka hadlayaa sadaqada iyo taxriidin sadaqada uu taxriidinayo, boorrinayo, iyo waxa in la bixiyo ay munaasib ka tahay, shaygaa la bixinayo ajirka laga helayo adduunye iyo aakhare. Arrimo noocaasoo faahfaahsan oo fara badan ayuu ka hadlayaa. Kadibna arrimo beeca iyo ribada iyo ku saabsan ayuu ka hadlayaa, iyo salamka iyo arrimo noocaasa, arrimahaasuu halka ka bilaabaya. Aayaddani Ilaah wuxuu ku caddaynayaa ruuxa sadaqa la baxo, sadaqadaasina fii sabiilillaahi oo la baxo, yacnii dariiq wanaagsanoo Ilaah raalli uu ka yahay. Oo sabiilullaahi horta jihaadka ayaa u madaxa, laakiin awjuhul khayraadoo dhan sabiilullaahi bay soo geli. Jidka Alle wax ku bixiyo, waxa uu bixiyeyna xalaal uu yahay, bixintaa uu bixiyeyna sabiilullaahi ku bixiyo, dee niyo fiican ku bixiyey, wuxuu la mid yahay xabbad mir ah ruux dhulka ku abuuray. Mirtii geed baa soo baxay ama luun baa soo baxay, balkii soo baxay yaa wuxuu bixiyey toddoba sabuul. Halkii luunaa toddoba sabuul ay ku taal, toddobadii sabuul sabuul kastabana 100 xaboo miraa ku taalla. Macnaha waxaa weeye shaygii uu bixiyey 700oo jeer ayaa loo laablaabi. Ilaah subxaanahu wa tacaala intaa ka badanna cidduu doono ayuu u laablaabayaayo, sidaan xalay soo sheegnayba ay ku xidhan tahay qofka bixiyey xaaladdiisa iyo niyadiisa, wakhtiga uu bixiyey iyo qofka uu siiyey munaasibnimadiisa, ee arrimaha iyo wakhtiga uu bixiyey iyo meesha uu ku bixiyey iyo waxyaabo badan ayaa waxay keenayaan Tadciif ka badan 700 in loo laablaabo ayaa waxaa keenayaa meesha uu ku bixiyey iyo cidda uu siiyey iyo qaabka uu bixiyey iyo asaga laftiisa bixiyey, niyadii uu ku bixiyey waa yahay. Maalu ladiina qoladay tilmaantooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka Alle ku bixinayey, ka maali xabbatin mir ayay la mid yihiin, mirtoo ambatad dhalisay sabca sanaabila 7 sabuul, fii kulli sumbulatin mir kasta ee sabuul kastana waxaa ku sugan mi'atu xabbatin 100 xabba. Wallaahu alle yudaacifu wuu u laablaabi liman yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle waasicun hani weeye, yacni wax bixinta kuma faqiiraya rabbiye, waa hani. Caliimun cidda in loo laablaabo ku habboonna Rabbi waa yaqaanaa. Aladiina qolada yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka Alle ku bixinayey, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa wixii anfaquu ay bixiyeen mannan sheegsheegitaan iyo walaa adan dhib aan raacinaynin. Lahum qolada waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agti, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Qowlun hadal macruufun ee la yaqaanno iyo wa makhfiratun cafin khayrun waxay ka khayr badan yihiin min sadaqatin sadaqa, sadaqada oo yatabacuhaa uu raacaya adan dhib. Wallaahu alle haniyun mid hani ah weeye, xaliimun dul badan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa shayga la bixinayo shuruuddiisa inay ka mid tahay manni iyo ada in laga ilaaliyo. Sadaqaad la baxday, sadaqadaasi nasyan mansiyan waa inaad ka dhigtaa, waa inaad halmaantaa. Yacnii qofkii aad sadaqada siisay iyo ku aadan weligaa shilin siinin waa inay isku mid kuu yihiin. Hee kii sadaqada aad siisay markuu ku arkaba inuu ku salaamo haddaad jeclaato ama muxuu ahaa ku soo dhowee, maaya maay, saa lama rabo. Inaad qofkaasi khalaas kii aadan shilin siinin asaga ay kugu isku mid noqdaan. Arrinkaasi waxaa ka sii liita arrinta aayaddu ay sheegayoo ah qofkii inaad ku bannaysato. Sadaqaad siisay soo maaha, meelahaad ku sheegsheeg waxaad leedahay ninkii hebel ahaa daraa asagoo gaajo sakaraada leh yaan hoteelka geeyoon cunto siiyey. Maalin walba intaasaad sheegi, ama asagiyaad dhibiyood leedahay niyow dhibkan iga da, adiga waa markaan kula hadlaya tartiib, maxaa dhacay? Soo aniga waxoogaa ku siiyey maalin hore. Maya maya, waxaas sax ma aha. Taa waxaa ka fiican buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala hadal wanaagsanoo ruuxa aad kula hadasho iyo tacaddi iyo xadgudub uu kugu sameeyo aad u cafiso, taasaa ka fiican sadaqadan aad dhibaatada iyo banniga raacini. Ee hadal wanaagsan ood kula hadasho. Ninkii wax buu ku weydiistay, niyow maanta wax ma hayee, bal maalin kale insha Allahu tacaala haddaan Ilaahay wax markaasaan is arki doonnaa. Hadal fiican kula hadal. Faima tucridanna canhum ibtigaa'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Nabiyullaahi Maxamed buu Ilaah la hadlayey. Yacni ruux wax ku weydiistay, waati dalqurbaa xaqahu baa ka horraysay, walmiskiina miskiinka xaq sii. Haddaadan waxba hayninna, waimaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmati min rabbika tarjuuha, raxmad Rabbi baad rajaynhay soo maaha, faqul lahum qawlan maysuura, hadal wanaagsan kula hadal. Ee raxmad Rabbiyaan rajayn hayaaye, inuu wax isoo galaan rajayn haya, hadda wax ma hayiye, markaa haddaan is aragno insha Allah markaas waa kaa, saasaa la rabaa. Laakiin inaad tidhaahdo hunguri weynida ee mar walba waxbaad i weydiisataa sax ma aha. Aladiina qolada yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka Alle ku bixinayay, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa wixii anfaquu ay bixiyeen manan sheegsheegid iyo walaa adan dhib ay dhibaan ruuxii ay siiyeen. Lahum qoladaa waxaa u sugan ajruhum abaalkooday cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Xoolahaas ay bixiyeen inay ka dhumaan, wixii ay bixiyeen, wixii xoolihii u haray inay ka nusqaamaan midna ka baqi maayaanoo xoolihiina Alla waa u barkaynaya, wixii ay bixiyeenna Rabbi waa ka aqbalaya. Qawlun hadal, hadalka oo macruufun wanaaggiisa la yaqaano, iyo wamakfiratun cafin la cafiyo ruuxa ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min sadaqatin sadaqada oo yatbacuhaa sadaqada uu raacayo adan dhib aad ruuxii dhibayso. Wallaahu alle haniyun alla deeq badan, alla deeq, alla hani ah wey, yacni alla isku filan weeyaanoo loo baahan yahay, xaliimun dul badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.